Sii deynta maxaabiista siyaasadda u xidhnaa ee mugga iyo meeqaamka sare ku leh siyaasadda Itoobiya ayaa la xaqiijinayaa inay keentay dhowr arrimood oo daruuri ah, sida ay badi siyaasiyiinta caalamku qabaan, inkastoo dowladdu ku sheegtay inay gogol xaadh u tahay dib u heshiisiin qaran oo ay qabanayso. Waa midda koowaade, waxay siyaasiyiinta lafagurta geedi socodka siyaasadeed ee Itoobiya sheegayaan inay sii deyntan maxaabiista kaliftay cadaadiska beesha caalamka iyo cunaqabataynta la saaray Itoobiya ee dhan walba ah. Waa midda labaadee, xaaladda dhaqaalaha ee dalka Itoobiya oo sagxadda garaacaysa, wax lagu dhaqdhaqaaqo oo dambena uusan jirin haba yaraate. Iyo midda saddexaad oo ah dagaalka waqooyi oo siday Bibi moodeysay noqon waayey jab culus oo aysan waxba sii wadi karinna ku keen. Waxaa intaas dheer oo Abiyi ku kalifay inuu qorshahan qaato, kasokow sumcad xumada ka raacday dagaalka waqooyi iyo aqoonsiga loo aqoonsaday hogaamiyihii ugu liitay ee caalamka sanadkii tegay ee 2021, inuu taag iyo tabarba beelay haatan, xaalad quus ahna gaadhay, garowshiyana ka waayay dunida oo idil, kuna qasbanaaday inuu cuskado oo miciin bido maxaabiist siyaasadeed oo uu sii daayo bal inuun in loogu soo dabo. Sidoo kale saaxiibadiisii uu garabka ka dhigtay waa Axmaaro iyo Eritrea e ayaa midna laga hoos saaray, kii kalena laga hor keenay, iyo tolkii oo gebi ahaanba ka hor yimid sii wadida dagaalka waqooyi iyo geed socodka Axmaara ku doonayso in dastuurka wax laga bedelo, taasoo iyaduna culayskeeda yeelatay oo iska hor keentay siyaasiyiinta ugu tunka weyn qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Hogaaminta ciidamada Itoobiya oo laba qowmiyadood oo Oromo iyo Axmaaro ah u kala jabtay, taasoo sababtay in ciidan badan oo Oromo ah kana mid ahaa militariga Itoobiya inay iskaga goosteen militariga, hoosna ugu biireen ciidanka xoreynta Oromada, ayaa iyadana la sawirayaa inay qayb ka tahay tallaabada degdega ah ee Abiyi kusii daayay qaar ka mid ah maxaabiista siyaasadda. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn xoogga ciidan iyo guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xoreynta Oromadu la soo baxeen, kuwaasoo kasbaday badi shacabkii Oromada oo ka hoos saaray Bibi, iyo ciidamada kala duwan ee deegaankaas oo helay cudud ciidan oo xooggan iyo taageero shacaba marba marka kasii dambeysa sii kordhaysa. Midda ugu daranse ayaa la sheegayaa inay tahay inuu Abiyi xog ka helay ergeygii hore ee arrimaha geeska u qaabishanaa Maraykanka, Jeffrey Feltman, oo lagu qiimeeyey inuusan ka shaqaynin danaha Maraykanka oo isaga oo taagan ay Iiraan iyo Turkigu la wareegeen talada Geeska Afrika, taasina kaliftay in booskiisii lagu bedelo hogaamiye xiiraya oo la filayo inuu haatan wax kala goyn doono, dhinacna u ridi doono kooxda Bibi, halkaas oo laga dhegan karo in Jeffrey Feltman uu xog hoose usoo dusiyey Abiyi una sheegay in culays daran kusoo wajahan yahay, sidaas darteedna uu ka tabaabushay. Qorshahan sideynta maxaabiista, sida ilo xogogaal ihi tibaaxayaan, ma aha, ayay leeyihiin, mid uu Abiyi kala tashaday hogaamintiisa Bibi ee waa mid isaga iyo shakhsiyaad tolkii ah ku kooban, waana midda durbo keentay inay Axmaaro geeska ciidda geliso oo ku dhawaaqdo inay qabanayso mudaharaadyo ka dhan ah go-aanka sideynta maxaabiista maalinta Axadda ah ee nagu soo aad, iyadoo sabab uga dhigaysa inaan wax wada tashi ah lagala yeelanin haba yaraate. Dhanka kale, qabashada caasimadda Walqeyd ee ciidamada difaaca Tigreega ayaa sagxadda saaran oo Tigreegu sheegayaan inay ku hareereysan yihiin. Gondar ayay sidoo kale sawirayaan inay ridaha ka fadhiyaan oo kulaalaya, iyada oo uu dhowaantan taliyaha guud ee ciidamada Tigreega Wadhiwarare sheegay inay 11,000 oo hadhaagii Aabihii soo dagaalgeliyey ah ay xabad ugu liseen xuduudda labada deegaan, halkaasoo loo keenay inay gudaha u galaan deegaanka Tigreega, balse tubaasi ka raacday. Waxaa iyaduna xusid mudan in hogaamiyaha kooxda mayalka adag ee TPLF, Dr Debretsion, uu dhowaantan CNN u sheegay in kooxda BB ku khasban tahay inay nabad qaataan, haddii kale ay ciidamadiisu dib ugu laaban doonaan goobihii ay iskood uga soo baxeen, iyagoo adeecaya baaqyadii beesha caalamka. Sababahan iyo kuwo kale oo aan weli soo shaacbixin ayaa loo badinayaa inay Abiyi ku kalifeen sii deynta maxaabiista siyaasadda qayb ahaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sii deyntan maxaabiista siyaasaddu wax ma ka bedeli doontaa xaaladda cakran ee Itoobiya ka taag, iyada oo dagaalkii waqooyi weli socdo, mase ka fudaydin doontaa taliska Addis Ababa Cadaadisyada beesha caalamka ee saaran. Waxaa loo badinayaa inaysan waxba ka bedeli doonin jawiga murugsan ee dalku haatan ku jiro, iyadoon dagaalka waqooyi lasoo afjarin, bal e waxaa la saadaalinayaa in go-aanka sii deynta maxaabiistu yahay xilligan kooftin kale oo Abiyi wajahay iyo saansaan isbedel oo soo ifaysa, taasoo kooxda PP ku xaaqmayso maxaabiista lasoo daayeyna hogaanka talada dalka ku hananayso. Ugu dambeynna, taliska Tigreega ayaa sheegay inaysan aqbalaynin saddex xubnood oo lasoo daayay, iyadoo in ka badan 70,000 oo shacab maxaabiis ah laga qaqabtay. Sidoo kale, sii deynta maxaabiistan ayaa waxay walaac gaar ah oo aada u weyn ku abuurtay kooxda Mustafa Cagjar hogaamiye ee PP, wuxuuna isku dayayaa inuu warqad u qora xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo uu kaga dalbanayo inaan maxaabiista Soomaalida ah ee siyaasadda u xidhan lagu soo daynin.